Kaalay Habar Jecloy, ma maanta waxa weeye Garxajisintay laba gaadhi oo booyad shidaala oo Buur Madow soo iibiyey oo shidaal ku soo shubay iyo gaadhi uu Buur Madow soo raray intuu Garxajisu soo dhiibay uu idinku yidhi soomaha Garxajisow Habar Jeclaan hadiyad u keenay, Qorlugud baan hadiyad keenay oo ciidankan u keenay. Nacala aabihiin ku yaal Habar Jeclo ee baabuurtaa laydin keenay, labada gaadhina guba, waxa saaranna guba.
Beeshii Habar Jeclo waxay taagan tahay Garxajis isku meel kama dagaalami karno. Ciidankii gurmudka ahaa ee Garxajis ay u dirtay Habar Jeclana hubka dhigisaa lagu sameeyey, qaarkoodna waxaa qafaashay Habar Jeclo. Xaaladda Habar Jeclo iyo Garxajis meel xun ayay taagan tahay. Maxaa isku diray Isaaq? Maxaa keenay in ay mabda noocaana ay kala qaataan? Dagaalka u dhexeeya gudaha beesha Isaaq ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Doorashadii Somaliland maalmo yar ayaa ka dhiman, waxaana muuqata in lays aamini la'yahay. Haddaba waa Isaaqii gudihii, Garxajis, Samaroon, Dhulbahante, dhammaan marka laga soo tago, maanta waxay taagan tahay waa gudaha Isaaqay taagan tahay. Isaaq Isaaq kala aaminaya ma jiro. Habar Yoonis Habar Jecle ma aaminayso, Habar Awalna xitaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo ciday aaminsan tahay ma jiro. Xaaladda taagan deegaanadii Somaliland ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Dhulbahanta waxay leeyihiin haddii la maqli jiray nabadaa naas la nuuga leh, waxaan anagu ka dhignay dagaal baa naas la nuuga leh, ilan colaaddu waa dawo, annaga ayaa ku dawownay. Isaaqna colaad keliya ayaa looga nabadgalaa, marnaba nabad iyo heshiis Isaaq ma yaqaan. Go'aanka Dhulbahante ee ku aadan colaadii baynu u rognay ayadaa naas la nuuga leh, waxaan idinla wadaagi doonaa go'aankaasi Dhulbahante oon si weyn u iftiimi doono intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, u diyaar garooba barnaamijka maanta ama xilligan waqti walbay ku tahayba. Waxa uu ka duulayaa marxaladda SSC iyo Somaliland. Somaliland waxaa ka soo haray Isaaq, Samaroon waa tegey, Dhulbahanta waa galbadeen, hadda Isaaqii baa isku soo haray, ayagii baa heshiis la. Haddii shalay loo haystay Dhulbahanta inuu ku dhex jiro ama ay Samaroon khiyaano wado, waxaa hadda caddaatay Isaaqiina in dhexdoodii kalsoonida ay ka dhamaatay. Dhalinyaro ayaa laga ururiyey Garxajis, waxaana la yidhi bal ha lagu xoojiyo jabhaddii maleeshiyaadkii Habar Jeclo oo 3 jeer dagaal ku jabay Garxajis. Marka dhalinyaradii ayay gaari ku qaadeen iyagoo AK-47 wata. Mar alliyo markii maleeshiyaadka Habar Jeclo u tageenna saacadana waa dagaalameen. Markii dambena Habar Jeclo waxay qaadatay go'aan ah in iyaga dhanba xabsi lagu guro. Dal iyo dibad qof kastoo Habar Jeclaa wuxuu aaminsan yahay in tilaabta ku habboon Garxajis ay tahay in midkii la arkay la dilo, mid walbana xabsiga lagu guro oo aan la aaminin. Waxayna ku salaynayaan in Garxajis uu dagaalkii Sool dhabar jebiyey Isaaq intiisa kale. Waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo, annagiina maxbuus baynu ku nahay gobolka Sool, idinkii kuwii la idinka qabtana si nabadgelyo ah bay Dhulbahante u soo daayeen. Marka waxaa taagan kala shaki Isaaqa gudihii ah. Bal marka hore go'aanka Habar Jeclo aynu aragno.
Kaalay Habar Jecloy, ma maanta waxa weeye Garxajisintay laba gaadhi oo booyad shidaala oo Buur Madow soo iibiyey oo shidaal ku soo shubay iyo gaadhi uu Buur Madow soo raray intuu Garxajisu soo dhiibay uu idinku yidhi soomaha Garxajisow Habar Jeclaan hadiyad u keenay, Qorlugud baan hadiyad keenay oo ciidankan u keenay. Nacala aabihiin ku yaal Habar Jeclo ee baabuurtaa laydin keenay, labada gaadhina guba, waxa saaranna guba. Waar ninkan kula dhiman waaye ku dili waa ku dilayey ee raggaagii cadowga kugu ahaa ee raggaagii xabsiga dhigay Faysal Cabdi Bootaan kaa xidhay, miyaa maanta intuu Qorlugud kugu yimi laba gaadhi kuu keenay? Ma Habar Jeclay, ma taasaa dadnimadiinni noqotay? Ma Buur Madow shidaalka iyo raash cunto ba alaabtu soo dhiibay ayuu ka dhigay inay Garxaji soo dhiibeen miyaa maanta? Oo Boqor Buur Madowna uu maanta taa ku kacay miyaa? Alaabtan laydin keenay Buur Madow baa soo dhiibay, Garxajisna idinma keenin. Waana weji fajiya weeyaana, nimanka iska ilaaliya oo nimanka iska soo saara, soo saara.
Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxba isku kayma dhaamaan, isku dhinac ayaan uga soo wada horjeednaa. Kollay annagu waxaan ka duulaynaa oo keliya, annagoo wada og dhammaantood inaysan waxba isdhaamin, ayaan haddana waxaan leenahay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Garxajis hadda waxaa lagu haystaa Dhulbahante marka aynu ku goobanaynay oo dagaalku Sool ka socday, maxaad annaga noola jiri weynay? Maxaan u weynay maxaabiis Garxajis ah oo loo arkay maxaabiis Habar Jecla ah?
Markii annaga nala qabanayay, Dhulbahanta muxuu naxariis idinkugu sameeyey? Siyaasiyiinta Garxajis dagaalkii Sool maxay ula safnaayeen Harti? Wariyaasha Garxajis dagaalkii Sool maxay Dhulbahanta ula safnaayeen? Waxaa marka la aaminsan yahay in Garxajisku ay yihiin basaas Daarood. Waxaa la aaminsan yahay Harti inay basaas u yihiin. Waxaa loo maleeyaa haddii ay Habar Jecla soo dhex galaan in inta Hartay nolosha lagu qaban doono. War lafahoodii ayay la baqayaan Habar Jecla. Maanta meesha ay xaaladdu marayso waa taa, in la xirxiro dhalinyaradii Garxajis oo weliba lagu tilmaamo gurmadkooda inuu yahay dulmi Isaaq lagu sii dulminayo ama Habar Jeclo. Waxay timid kadib markii ay Habar Jecla ka gaabsatay dagaalkii Sool, dagaalkii aan idhaahday Garxajis inay ka gaabsadeen dagaalkii Sool. Cuqdada Habar Jeclo waxa weeye dagaalkii Sool maxaad Garxajisow uga gaabsateen oo sida annaga aynu ula dagaalnay oo aynu maxbuus ugu noqonnay maxaad ugu noqon weydeen? Arrintu waa qaraar tahay. Dhalinyaradii Garxajis xabsi baa loo taxaabay, qaarkood waxaa dhici karta in la dilo. Jabhaddii Habar Jeclo go-aankoodu waa cad yahay, kooda qaaqlaha ah, kan magaca aqoon-yahan wata, kan dhaqanka wata, kan siyaasiga ah, waxaa ka go-an sida Dhulbahanta loola dagaalay in Garxajis loola dagaalo. Halkaa markay arrinu marayso, waxaa noo cad xaqdarradii. Sideedaba markaad xaqdarro ku dhacdo maalin kasta waa Ilaahay waa ku xasuusanaya. Dhibaatadii Sool ay ka geysteen horta hadda isku diraysa. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqaa isku diraan maqli jiray. Isaaqay u midoobay in ay Harti dhiiggooda daadiyaan, maanta iyagiibaa isku bira tumanaya, ayagiibaa dhiiggoodii isku carfaya. Meeshaas waxaa ka cad shalay inay dulmi ku wada joogeen, maantana uu xaqii isku diray. Garxajis in loo galo sidan oo weliba gurmadkoodii magaca Hiil Walaal ayay ka koobiyeeyeen Hartiye, magaca Hiil Walaal bay Habar Jeclo ugu tageen sooma, in sidaa loogu jawaabo aadan usoo dhaweynaya. Maxaa yeelay haddaadan adigu ogeyn cadowgaaga waxaad ku dhacaysaa god sida Garxajisku uu god ugu dhacay. Garxajisow qof Isaaqa ama Habar Jeclo ama Habar Awal ma aaminayo shaqsi Garxajis ah. Horta taas ogaada. Haddii maanta qof Garxajisa uu xitaa si daacadnimo ah uu ugu gurmado Habar Jeclo ama Habar Awal, waxaa u soo baxaysa inay taasi tahay dulmi. Warka ugu muhiimsanee taagan bulshadu inay fahamta aan rabo waa kan. Meeshaas markay arrinu marayso, haddii aan nahay dadka midnimada jecel, haddii aan nahay reer SSC, horta labada dhinacba waa u sacbatumaynaa. Waxaan kow ku faraxsannahay in Somaliland ay Isaaq u soo aroortay, in qabiilna uu qaran noqon karin. Tan aan ku faraxsannahay waa taa. Tan haddaan nahay SSC aan ku faraxsannahay wax kale ma aha, hal qabiil inuusan qaran noqon karin. Isaaqow, magaca Somaliland waxaa la aasay Dhulbahanta iyo Samaro, dhulkay ku dareen. Weliba Dhulbahantaa idin tusay tabartiinu intay la egtay, Samaroonna bacaadku idinku daray. Maanta qarankii aad sheegan jirteen wuxuu ku soo koobmay qabiil. Ayagii ayaa haddana is haystay, iyadoo maanta jamhuuriyaddii birida weyneed ay noqotay jamhuuriyad qabiil oo Isaaq keliya ah, ayaa haddana Isaaqii waxba iskuma ogolaan. Waxaa la isku dilayaa maanta waa Habar Jeclo, Garxajis, Habar Awaloo gadaal taagan, hala dilo Garxajis, Garxajis waa cadow iyo wixii lamida. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen, weliba ay ku dhawaaqeen meel fagaara ah, nabadaa naas la nuugale waa bedelnay dheheen Dhulbahanta. Waxaan u bedelnay colaadii baa naas la nuugale, taasoo ka dhigan in haddii Isaaq lala gorgortomayo ay qasab tahay in Isaaq la xanuujiyo. Sideedaba lagama adkaado Isaaq haddaan la tusin awood, baryota lagulama noolaan karo. Kooda ugu da'da weyn waa Faysal Cali Waraabe iyo kan qoriga wata ee maanta macawisleydan, annagu macawisleyn ugu yeernaa, maleeshiyaadkan Habar Jeclo iyo duqa ugu weyn ee Faysal Cali Waraabe waa isku caqli. Kooda 25 jirka ah iyo 70 jirku waa isku caqli. Kooda sheeganaya inuu yahay aqoon-yahan iyo jaahilkooda waa isku caqli. Ummad dhan oo hal dabeecad leh. Dabeecaddaas maxay tahay? Nacayb Soomaali, nacayb Soomaali. Waa nala laayay, waa nala dilay. Maxay kusoo biyo shubatay? Inaad maanta idinku aad isdooxaysaan. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Annagu Garxajis waxaan leenahay cadowgiina koowaad waa Habar Jeclo, cadowgiina koowaad waa Habar Awal.
Meeshaad ku aragtaan hadaynina. Aan aragna marka annagu dee daawadayaal aan nahay, inkastoo cadowgeenna cadowgiisa uu saaxiibkeena yahay, haddana waa u sacbatumaynaa dhiiggan Isaaq ee dhexdooda ah iyo siday xaaladdu ku dhammaato. Anigu barnaamijyada soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay ba mahadi u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wiilasha Dhulbahante ee maanta na tusay tabarta Isaaq siday u liidato. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.